Waa raggu.
Dowladda Soomaaliya waxay diyaarisay ciidamo awood badan, kuwaas oo la geyn doono meelo ka mid ah dhulka Somaliland, kuwaas oo markaasi qayb ka noqon doono qorshaha difaaca waddanka. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wax weliba oo war ah waxay ka shaqaynaysay wax ka badan ama wax ku dhow 48-kii saac ee ugu dambeeyay. Hadda wixii ka dambeeyana waxaa bilaabanaya tallaabooyinka dhanka militariga ee dowladda ay qaadayso oo lagaga hortegayo aqoonsi beenaadkii Yahuudda ay siisay maamulka waqooyi galbeed ee Soomaaliya. Maxaa hadda soconaya? Tallaabooyinkaas degdega ah iyo sidoo kale tallaabooyinka dowladda ay ka qaadayso xubnaha Muqdisho joogi jiray ee sheegan jiray inay gobolada waqooyi matalaan, balse la ogaaday in intooda badan ay ahaayeen dhaqaala doon. Ayaan kusoo koobaynaa muuqaalkan. Dhammaantiin soo dhawaada, habeen wanaagsan. Waa habeenimo aynu Isniin sii sugutinayno ama Axad sii sugutinayno, Isniin soo dhaweynayno. Taariikhduna waxay ku beegan tahay 20 iyo sidoo kale 8-da bisha 12aad Disembar 2025-ta. Markan dowladda Soomaaliya waxay qaadaysaa tallaabooyin cadcad oo military, islamarkaana lagu wajahayo xiisadda kasoo cusboonaatay waqooyiga galbeed ee waddanka, kadib markii Yahuudda iyo sidoo kale Somaliland ay si weyn isugu milmeen. Sidoo kale dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintan waxay la kaashanaysaa wadamo ay ugu waaweyn yihiin Turkiga iyo sidoo kale Jabuuti, oo diyaar la ah ciidan iyo cududba inay ku biiriyaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa maanta war lagu turjumay luuqado kala duwan warbaahinta mariyey, isaga oo sheegay in dalka Soomaaliya la yidhaahdo aan la kala goyn karin oo Yahuudi aysan boos uga furnayn gudaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in markaas wax kasta oo ay awooddo dowladdu ay sameynayso si arrintaasi aqoonsiga ah beenta loo yidhaahdo oo meesha looga saaro. Waxa uu digniin u diray madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo uu sheegay inuu ku dhiirado wax uusan mas-uul Soomaaliyeed weligiis ku dhiiranin. Abiy Axmed aan dhahdee Benjamin Netanyahu ayuu sidoo kale sheegay inuu isaguna sameeyey wax taariikhda aan ugu sameynay Soomaaliya, baal madow inay isaga shakhsiyadiisa iyo siyaasadiisa mustaqbalka ku tahay ayuu sidoo kale sheegay. Taageero xoog leh ayay dowladda federaalka Soomaaliya helaysaa oo gobolka iyo sidoo kale qaaradda iyo caalamka oo idilba markaasi taabanaysaa. Waxaa si weyn isha loogu hayaa tallaabooyinkan militariga. Dowladda waxaa la rumaysan yahay in dhanka Sool iyo Sanaag ay awoodda isugu geyn doonto. Puntlandna wax carqaladeyna kuma sameyn doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xaggaasi wixii ka dambeeyana waxay noqon doontaa in Somaliland dhinaca Awdalna hadda dowladdu waxay si weyn u taageeraysaa reer Awdal oo iyagu diidan dabcan in Israa'iil xiriir lala yeesho. Waxay isku tilmaameen Falastiiniyiinta qarnigan ama Falastiiniyiinta dhulka Soomaalida joogto. Somaliland waxay ku tilmaameen Yahuudda joogto dhulka Soomaalida ah. Dhanka kalena reer Sool iyo Sanaag xataa waxay joojiyeen cilaaqaadkii iyo isdhexmaritaankii wixii gadi jiray Hargeysa iyo sidoo kale guud ahaanba. Waxa keliya ee dhibaatada ugu weyn ku noqon kara Hargeysa waa wadada Laascaanood ka baxda ee Hargeysa si dhex marto, taasi oo la xiro oo keliya. Taas ayaa culays ugu furan reer Somaliland, maadaama waxyaabaha qutuldururiga oo wax ugu hooseeya nolosha ah Beledweyne ay ka baxaan oo Boosaaso iyo Garowe iyo anrada Boosaaso, Laascaanood iyo sidaas ugu dambeyn ay kusii galaan oo Burco ay sii maraan. Haddaba tallaabooyinkan la qaaday waxaa door weyn ku leh culimmada Soomaaliyeed oo iyaguna sheegay in ay tahay wax diinka bax ah waxa ka soconaya gudaha magaalada Hargeysa ee Somaliland.
Waxaan leeyahay madaxda gobollada waqooyi ee Somaliland ee uu ugu horeeyo Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, shacabka gobollada waqooyi jiha qaldan ha u riixina, hana u horseedina masiir mugdi ah. Xayndaabkooda goboleed iyo kooda deriskooda soo jireenka ahna ha ka horkeenina. Walaalayaal, meeshaas waddo la mahadiyo idinkama jirto ee ha u jeesanina. Waxaan mar kale ku celinayaa oo aan xasuusinayaa walaalaha waqooyiga Soomaaliya iyo caalamkaba in mowqifka dowladda Soomaaliya aanay wax iska beddelin iskana beddeli doonin, kaasoo ah ahaana doona in wadahadal macno leh lala galo maamulka Somaliland si midnimada loo xoojiyo, isfahamka isfaham waaga jirana meesha looga saaro oo Soomaaliya mid oo dhinac u wada jeeda aan u helno. Waana heli karnaa haddii aa la yidhaah.
Midna waxaan leeyahay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan walaalaha gobollada waqooyi ku dhaqan, la idinkuma yaqaano taariikhdiinna, kana mid ma ahan in si sahlan degaanadiinna loogu marti qaado cadowga ummadda.
Bayaanka Midowga Golayaasha Culimada Soomaaliyeed ee ku saabsan aqoonsi beenaadka gumaystaha Israa'iil u fidisay maamulka Somaliland. Muqdisho, Soomaaliya. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala fi kitaabihi alcasiiz: walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaaru wama lakum min duuni illahi min awliyaa'a huma laa tunsaruun. Suuratu Huud, aayadda 113. Hordhac. Midowga Golayaasha Culimada Soomaaliyeed, iyagoo ka duulaya waajibaadkooda diineed ee ka saaran ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo difaaca qiyamka Islaamka, waxa ay isugu yimaadeen kulan ay ku gorfaynayeen xadgudubka cadowga Yahuudda. Dood dheer iyo falanqayn kadib, waxa ay soo saareen oy soo saarayaan bayaankan ay kaga hadlayaan tallaabada halista ah ee lagu sheegay gumaystaha Israa'iil uu ku aqoonsaday maamulka Somaliland. Tallaabada halista ah ee gumaystaha Israa'iil uu ku sheegay inuu ku aqoonsaday maamulka Somaliland, taas oo si toos ah u taabanaysa midnimada qaranka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Qodobada ay soo saareenna waxa ay kala yihiin: kow, Midowga Golayaasha Culimada Soomaaliyeed waxay si cad oon mugdi ku jirin u caddaynayaan diidmadooda buuxda ee ay ka qabaan faragelinta iyo duulaanka qaawan ee gumaystaha Israa'iil uu ku soo qaaday jiritaanka ummadda Soomaaliyeed iyo caqiidadooda. Laba, Midowga Golayaasha Culimada Soomaaliyeed waxa ay caddaynayaan in shareecada Islaamku waajibisay ilaalinta midnimada ummadda muslimiinta ah, ayna waajib diini ah muqaddasa tahay in laga hortago kala qaybsanaan iyo faragelin shisheeye, gaar ahaan midda ka imaanaysa cadowga sida joogtada ah u gumaadayo, u barakicinayo, uguna xadgudbayo walaalaheen reer Falastiin, walaalaheen muslimiinta ah ee reer Falastiin, isla markaana ku takrifalaya sharafka masjidka barakaysan ee Baytulmaqdis. Saddex, aqoonsi beenaadkan waxa uu albaabka u furayaa hirgelinta waxa loogu yeero mashruuca Abraham ama diinta Ibraahimiyada, kaasoo ah samaynta iyo dhoodhoobidda diinbeenaad cusub oo lid ku ah caqiidadeenna Islaamka ee toosan. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi alaakhirati min alkhaasiriin. Qodobka afraad, ujeeddada dhabta ah ee sahyuuniyadda ee tilaabadan dhalanteedka ah ugu dhiiratay waa in la wiiqo kaalintii taariikhiga ahaa ee ummadda Soomaaliyeed ku lahayd difaaca Kacbada sharafta leh iyo labada xaram iyo marinka istaraatiijiga ah ee Baabulmandab, iyo ka hortagga cadow kasta oo weerar ku ah. Qodobka shanaad, Midowga Golayaasha Culimmada Soomaaliyeed waxay ugu baaqayaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan inay ka feejignaadaan adeegsiga, faafinta ama taageeridda halkudhegyada, astaamaha iyo calamada ay leeyihiin cadowga sahyuuniyadda, maadaama arrintaasi ay si cad uga hor imaanayso Axkaamta iyo qiyamka diinta Islaamka. Qodobka lixaad, sidoo kale Midowda Golayaasha Culimmada Soomaaliyeed waxa ay ugu baaqayaan dhammaan siyaasiyiinta Soomaaliyeed, muxaafid iyo mucaaradba, inay muujiyaan bisayl siyaasadeed iyo mas-uuliyad qaran, una midoobaan difaaca midnimada, madax bannaanida iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, iyadoo lagu garab istaagayo dowladda Soomaaliyeed dadaalada diblomaasiyadeed iyo tallaabooyinka sharciga ah ee ay ku difaacayso qarannimada ummadda Soomaaliyeed. Qaala Allahu subxaanahu wa tacaala: waatiicu Allaha waatiicu rasuula wa uli lamri waatiicu Allaha warasuulahu walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba.